Yes, waana kana Somali Royal Family Caddi Balo araskeedii soma asaan ku fiirinay. Okay, su-aala ku weydiinaa xubnaha muhiimka ah haddaa lacala keliyaha, beerka, wadnaha, indhaha, haddaa qayb kamida kaaga soo baahdo, way bixinaya ilaa kuu dhaarshay ayaa weyne. Kasoo qaad, ha maya, kasoo qaad gadaasheeda waxaa fadhiya dhakhaatiirta iyo waxaa ku iraada familiga fara badan iyo dad fara badan, asxaabta iyo kulli.
Haduu mudnaa.
Waxaa la yirahda Anas keli ah waxaa uga baahan tahay qofta Saami la yiraahdo.
Xabad keliya.
Hal xabaa, laba xaba, adiga labada keli fresh ku yihiin.
Ah, adina marka ma u noolaan kartaa mise?
Aniga hal keliya kaa baahnaa cadi.
Okay.
Ee si lahayd see ka fikri mo.
Ah.
Ka fikri mo. Qof fiican matiin aniga kuma siiya keliyada. Asxaabe, waa soo laabanay si ahaataba.
Waxaad duubaysay?
Yes.
Waa duubeyn.
Allah duubay.
Walaa ceebe.
Keliyadeeda waa ii diiday asxaabi, ma jiraayo, waa ii diiday keliyadeeda.
Bebo.
Waa socdaa filimka mala jiraayo. Asxaabi, Saamiya ujeedeen keliyadeeda ii diiday. No, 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 waa ii diiday, laakiin sababta ugu diidays maxaa waaye?
Anas video ma jir.
Ana hal sabab baa jirta. Banaanaa ka dareemaya haddii hal keli aad ku siiyo qaybta kale marka hawa hawa ma aragtay.
Ani bini aadan aa tahay, ma ogtahay? Waxaa dhici karta inay wax kale iska yimaadaan oo meelahaas kala degan reer kale la ku arko. Kelida ma kugu jiraysa adiga marka?
Ma socoshanay.
Dhibta maxay isu gelinaysaa? Kelida isa.
Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij xiiso badan, barnaamijkan ugu taqaaneen oo ahaa Iisheg Waxa Iga Qarisay. Saamiyo waa taraa.
Horta wax badan aa ku dhaanayso, naga dhaaf, naga dhaaf aa ku dhahay, isha waxa iga
Saamiyo waa taraa, waxaa iga qarisay soo wad, anna waa soo wadaaya kowdhe. Meeshaan ma lagu kacaa, macnaha ma la israacaya ka wadaa xanaaq iyo wixii la sheegay iyo qofkii iyo ma israacayna, okay?
Okay.
Meeshaan wixii la sheegay iyo xanaaq inta waa kacayna.
Halka halo horta sugdee, halka haloo kaco ma xumo, laakiinse lacala wixii wax u eg haddii ay dhacaan ama tii soo xasuusanaysaa as dhahaysaa masa xasuusanay ma.
Hataa hore u samaysay maxaa dhacay?
Waxa hadda aan kaa qariyo kale inta kuu sheega dee wax minalahay iska dhacaan oo wixii u eg.
Ha, qasab waayo, isku wado waayo, kule wax kala haraya ma lahan, kulli isku wadda ku socdaa.
Okay.
Haddaa wax qaldan samaysay oo hadda ka hor wax kaloo aa samaysay waxaas u dhow aa soo xasuusto waa isku mid.
Qofka Mishinka horgal yaqaan waa la yaqaanaya, soco adigu soco.
Aywa, si ahaato asxaabay, murankeena kadib iyo waxaa ku iraaday si ahaato asxaabay, barnaamijkii baa idin haynaa maxaa iga qarisay soo sheeg. Xoogaa laba bil iska mashquulnay, marka idina bilaabis mise anaa bilaabay?
Adi Bilow.
Anaa bilaabay.
Ah.
Eh.
Soo sheeg.
Okay, markaa Sweden imid mar ku dhow adiga markaas waxaa jooga umalaynayaa 2 bilood meelahaas baa waxaa dhacday habeen 2 bilood xitaa ma joogo wallahi, waxaan joogay bil. Marka waxaa dhacday habeen Saamiya xanuunsneed, aad u xanuunsatay. Waxaa ku iraahday adiga habeen mayn maqrib ay ahayd, laakiin maqribka qam isku ahayd meesha madow isku ahayd kowdhe. Kadib waxaa dhacay marka aniga markaas waxaan joogaa xoogaa yar, hal maalin baa waxaan tagnay intaan joogay McDonaldska oo noo dhow adiga cabaar oo lugeynayna. Marka markaas meelna ma aqaanin, gurigaygaa joogay bes, hal maalin keliyaan meeshaas tegay. Marka Saamiya iga xanuustay, adiga waxaa ku iraaday cunada diiday, waxaa ku iraaday adiga cabaar isdaba martay. Markay maanta o dhan is waxba cunin, waxay igu tiraahday maxaa cuni lahayd? Markaa iraahday adiga ayadoo iska xanuunsan oo didan, waxay tiraahday McDonald's jeclaan lahaa inaan cuno. Aniga waxaa rahay bes wey saaxiibtii maanta dhan waxba ma cunin, Ilaahayna rabo kaa dhigay xiniyaha isqabo, bax halkan ka dhaqaaq, McDonald's tag. Ayadoo jiifta McDonald's karkaraya oo kulul oo carfiya, waxaan ku iraaday french frieska, baradhada.
Babe, waxa ii sharaxin waa rabaa haddii kale.
Hay bis. Ay ugu rabaysa xataa adiga alaabtaasoo Ah, keen.
Keen.
Saaxiibta waxaa iri kaga nacso. Halkaasaa ka baxay. Marka Saamiya way seexatay, Sabiha yarna way seexatay. Marka cuntada maysa cunin, cuna aan sameeyey waxaasi ma rabto. Markaasaa saas isku sii daayay. Wadadii McDonaldska isku sii daayay. Marka McDonaldska aniga wuxuu noo jiraa 5 daqiiqo wax ka yar marka la lugeynayo, 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo.
Ka badan yahay.
Waa ka badanya 10 daqiiqa camal markaan gurigaas kala degnay.
Gurigaas markaan deganaa 10 daqiiqa camal noo jiro.
Laakiin anigoo kale haddaa ordaya markaas keligaas ahayd, waxa cidna igu xiriirin. Adiga waa isi sii daaya, wadda isku sii daaya, 5 daqiiqa igu dhamaatay. Bir ba marka waxaa jirta dheer oo McDonald'ska ku aqaanay oo ka fiirsanaya. 5 daqiiqa waa dhamaatay, 10 daqiiqa waa dhamaatay, 15 daqiiqa waa dhamaatay, 20 daqiiqa waa dhamaatay. Waddada aa haysto waddada McDonald'ska ma ahaba saaxib, waddo kale waaye, waddo kale waaye. Saxaabi, waa lumay waddankan, ma kala aqaanay. Basas baa la raacaa, basaska karar iyo waxaasaa lagu raacaa. Waxaa ku iraahday waddadii aan rabay ma aan waddo kala qaatay. Saaxiibta waa i jiiftaa, ma u sheegin waa baxaya, ma dhihin. Ani kaliya igu tashanaysaa. Ilaahay amarkiis marka aan baxay oo lumay oo waxaan ku irahday meesha haysta garan waayey, waxaan sameeyey xaafadda magaceeda marka waa aqaanay, dukaankana waa aqaanay noo dhow. Kadib waa soo kala jeereeyey. Adiga waxaa irahday Ilaahay nirow kaa dhigay anasoo shan shan ku daro.
Raadso.
Shan shan intaa ku dirtay 10 markaad noqoto, adiga qof si raas. Qof aan meelaha firfiiriyey, qof soconaya malaha dee oo highwayada waaweyn xaggaas gawaari kale soconayso. Qof aa weydiiyey. Marka dambe waxaan ku iraahday xaafadeyda isha magaceeda intaa u sheegay.
Asaa lagu dhawaa.
Markaas wuxuu igu yirahday xaafadaada haa maye. Aniga waxaa u qabaa xaafadeyda markaas inay dhinacan kale ka xigto. Marka wuxuu u tilmaamay halkaas. Markaas intaas u fiiriya, waxaan ku iri waa runta igta xaafadda xaggaan iga xigtaa. Show waa run, xaafadiisa xaggaas iga xigtaa. Markii labaad adiga cabaar socda, haddana weli aan wareersanay, qof kale wuxuu yirahday xaafadaada haa dhinacaas ka xigtaa, wadadii soo qaata. Anoo xaafadeeda keliya ilaah uga taagan waxaa arkay cabaar yar markaas soo socday McDonald'ska dhinacaas iga soo baxay. Waan tegay, chickenkayga waxayga soo gatay. Adiga tartiib wadadeeda kusoo noqday, aqaanay, waa imaaday. Waxay ahayd 2 sano meelahaas ka hor. Ilaa hadda ma sheegin barnaamijka, saaxib.
Inaad dhuntay.
Inaan dhumay.
Oo
Saamiya chickenka u keenay, chickenkayoo dee qaboobay, iska raaraamsatay.
Chicken weliba waxaa ii keentay sisi eh ma.
Sabaa xasuustaa horta.
Horta chicken habeen waa ii keentay, waa xasuustaa. Chicken ma ahe, waxaa ku dhahay waxaa cuni lahaa hot wingska basbaaska leh. Adna waxaa ii keentay wax saas midka kalo si ilmaha cunaa.
Soo jeedaa tax thank you ma jiro ilaa haddartaa chickenka arafaadka u maray.
Ma waa ka xumaa
Weliga weliga saami saami weliga.
Waa ka xuma inaa hay soco marka sheekaa ma.
Chickenkii aa keenay saxaabi dhibkaas oo usoo maray chicken.
Hadda inaad dhunta maxaa sababta?
No, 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 no.
Hay marka, I'm sorry, chickenka oo dhunta dartiis sababta iga qarisa maxay tahay marka?
Sababta kaa qari waxay tahay jabkiisa uu sheegaya waa jabay nin dhanaa baxay oo McDonald's ku dhawaay deriska intuu aaday lumay. Yaa ku qoslay saa ku qoslay intee kale daayo isku cusbeen.
Ah, isku cusbaaday, xanuunkana iga baa laga yaabaa taa farxad si qosolkeeda waxaas adigaa waa cuntay. Sheekadeeda ka dabageynaya marka wax kaa qariya ku sheegaya.
Beel Beel mee?
Waa lama badna laba ya. Maxay?
Ilaa kaa qariya barnaamijkaas.
Ani waa kaa qarin lahaa.
Aa ku qarinta ku fiican tahay, I know.
Waxaa dhacday, asxaabi, horta magaaladeena dukaamo saas u waaweyn ma laha. Haddaa adeeg iyo aan rabno magaalo kale noo dhow baa aadnaa oo dukaamo waaweyn ku yaalaan. Marka anoo magaaladaas danahayga ugu socdo baa ninkan wuxuu i tusay telefonka soo qaada, wuxuu iga tusay mara uu rabo dukaan xagga dukaan uu ka dukaanku ka rabay magaaladaas ku yaalaa. Intuu i tusay laba shay, wuxuu yiri labada shay lambaradaas iiga keen dukaanka haddaa magaalada u socotay, dukaankaas soo mar iiga soo gad. Sawirkoodana waa tusay. Jafaa iri waa soo adeegtay, meelaha soo maray, gabdhaha yarka waxaan raba usoo gagatay. Dukaankii baa tegay, waa usoo gaday, waa soo tegay. Adiga tareenka baska waa soo raacay. Tareenka markaas ku imid aan tareenka aan soo raac magaalada usoo socday, waxaa arkay wixii kaldha inaan wato, laakiin bacdii aan labada wax iskula ritay ay iga maqan tahay.
Funaanadii.
Ha, inay maqan yihiin baa arkay. Waa isku qaracmay. Ninkina waxaa ku iraaday waa soo gada ma dhihin, laakiin kale waa u maqanaasi, laakiin alxamdulillah waxaa ku baxsanaa xitaa waa soo
Ninkee waa aniga? Ana see ninkii dheh marka saamiga dooda ka qaba arrinkaas ku laabo.
Saaxiibkee.
Ah.
Adigaana wax idinku warka idinku daalinine, gurigaa imaaday, waxaa idhi Ilaahay ha dareensiinin sidiiba guriga joogay.
Kaalme.
U kaada horta way lumeene. Wuu i weydiiyey, waxaan kuri anisoo waa ilaaway. Marka waxaan isdhahay amu Ilaahayna ma tusin alaabta ii dirsan jirtay marka hadda ka hor iga ma kama soo tegin, waa iga luntay, waana qariyay.
Ilaahay ka Wuxuu raadsan lahay.
Waa kaa qariyay. Maxaa ka karaasanaya? Liishoobina ka dhex baafi lahayd.
Basasii balaaya ka dhacday.
Meel iga dhacday hataa maqon, meesha baska ku sugay iga dhacday, jidka iga dhacday, ma ogi.
Maxaa ii qarsan marka big deal meeyeen?
Big deal qaali ahaayeen, qaali ahaayeen.
Lacagtii iisoo gudada, iisoo gud lacagtii.
Waa kaa qariyay.
Okay asxaabay, hadda ka hor waxaan joogay Uganda joogay. Marka Uganda
Uganda dhihiin uf.
I love Uganda.
Ma jecel waxaas meesha ku qarisaan, wadnaha i badboodaya.
Uganda, Uganda.
Badana iiga qarisay.
No, Uganda wax dhan ku qarin.
Waa qarisay.
Ay, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Asxaabay, marka Kambaala joogay, Kambaala waxaa dhacday, aniga saa habeenka waa dhafraa, filnaasaa u daawadaa, waxaa ku iraaday landhiga ciyaaraa, aniga dhan waxaa ku iraadaa wareer. Cunto lama cuno dee, jabaati keke la cunaa 90 pluska shafiira timar hal maraa waxaa cunaysaa.
Jabad keke.
Ha, 4 saac maraa.
Hor. Jabad keke qofka baala ka socda ii soo qaado, maalin walba ii sheegaa.
Ha, jabaati keke waxaa waaye jabaatiga ku sameeyo maraqii dusha loogu daray, waxoogaa saas iskugu walaaqa, basal yar oo been ah.
Fatiirad.
Fatiirad ma aha.
War naagta waa fatiirad.
Fatiirad sharafay leedahay. Jabaatigaas adiga maraq been ah lagugu sameynayo kabacdi.
Yaa sameynaya marka? Ugandhayska?
Ugandhayska iyo maqaaxiyaha Soomaalida iyo kulli. Marka waa raqiis, waxoogaa aan ku dhargeyno.
Gaaska adduunka ku kacaya.
Gaaska. War gaas waxaan ku rabaa, gaaska asaa daalay gabadha. Marka waxaa dhacday, Uganda joogay, saaxiibkaas u dhafreeyey, energy iga dhammaaday, aniga dhan waxaan ku qaabdaro saas u ahaa 3 sano markaa camal dhafraayay. Maalin dambe waxaa arkay inaan xoogaa waxba arkeen haaf. Marka wax saas anoo ku haya arkay, maxaa khaldan, sheekaa bilaaba.
Indhihi ashkadeen.
Dhakhtar indhaha tegay, waxaa lagu yiri indhahaaga mid ka mid ah 50% waaye.
Aragtida.
Hadda laakiin way fiicnaata.
Aragtida waxay ku ciyaaraysaa aragtida.
50%, 50% le waa arkaysaa lagu dhahay.
Tan kale
50 iyo eber maya, tan kale 70%. Ani maana tahay waa kee waa bilaabay.
Way ku dhacday, way ku dhacday wallahi.
Waxaa bilaabay maarta asxaabta imaanaysa waraanase waa kee.
Laa ilaaha illa Allah. Anise way ku dhacday.
Hadda laakiin caadi aan noqday.
Maxay qarisay?
Asxaabta Hadda waxaan ujeedaa aamina.
Maxay ka qarisay?
Waa boodayay.
Waa u qarisay.
Waa adeeyoobinaysa ka maqnaa wallahi ma sheegin. Marka kadib waaba iska ilaaba hadaa raba, laakiin markaas aniga markii lagu yiraahdo indhaha mid kamid ah 50%, marka mida umooday inay adiga waxay jiraan moogta wax iska bisinaysaa inay okiyaale iyo waxaas rabaa inay ugu socodsiiyaan. Okiyaale intuu ii qoray wuxuu yiraahdaa okiyaale hebel intaasoo boqol oo dollar jooga qaado, indhaha mid kamid ah 50%, midna waa 70. Aniga waxaan ku yirahday saaxibka ali waxay hay waa fahansanaya, waa iska soo tegay.
Waxaas u ahayn kuu sheegay.
Hal bilaa habeenkii seexanaya.
Kadib u fiicnaatay.
Xagga iska noqdaa, waxaygii waa bilaabay qofka xagga marka soo maray horey waa ku jeedaa.
Adaa iska dhaadhiciyey, saacadda indhaha ka sheegataa.
Aniga cabaar marka aniga darta waxaan ku irahdaa marka wax dhidkaraya cabaar soo jeeda ama filimka cabaar soo fiirfiiriyo TV-ga, waxaan dareemaa xoogaa inaa
Okay.
No, aniga okay waay.
Asxaabay, waxaa dhacday wadankii baa joognay marka ninkan.
Ninkaa ma dhiig ka dhisaami yani saamish makaa kaca.
Be maxaa tahay adi?
Ninkaa ma rabi ani.
Hey, maata.
I am not ninkan.
Hey, qof labaad ma isku arkeen?
Ha.
Matii ninkan adee.
Okay waay.
Qaraaboy, ninkan ujeediye.
No, I'm not ninkan.
Anas.
Ah yes, my mom iyo my father magacay la bixin mo.
War anaa ku bixiyey.
Anas hooyada ila baxday.
Dad badan Heri, dad badan waxaa arkay dhahay ninka magaciisa runtaa sheegay isu ka ciyaalinine.
Waa kugu caa wallahi. Qofka ugu horreeya Anas loo bixiya anu waa saxaabay. Soo sheeg.
Walaa dad waaweyn oo la dhahaa arkee.
Qof iga weyn ma arag.
Ma arkee.
Qof 25 jiro waxaa aragtay Anas la dhaho.
Ka weyn deen qof. Okay, duaa 25 jir.
Yes, I'm Shafeem.
Walaa ku ceejina walaa. Faar faar faar. Faara in yahay 25 indha dhacaya. Indha dhac. 25 iyo il boqolkiiba. War walaa waxaas da'daa ka hadlayna. Ma soo soco. Anaa isku yarane. Okay.
Qof weyn la koodaane, qof weyn.
No, 25 ma igi kartaa.
Ay soo sheeg.
Wadankii aa joognay. Ninkan
Okay, waa iska kaa qaadaa xasaya.
Ninka Anasa galab intuu isoo wacee buu wuxuu igu dhahay hadal. Hadalkaa daarta waa sheegaa. Haddii kalena waa ka soconaa.
Maxaa ku dhaha hadal?
Hadal uu i dhahay. Adi hadalka iyo xintinta sheegayso. Waxbuu ii sheegay. Wax uu kasoo laalaabanayay midhaa 2 bilood oo ilaha saamey, waxbaan kuu sheegay, haddana ka noqonayo, haddana waxbaan kuu sheegay, haddana ka noqonayo.
Yes, waa xasuusta.
Buu maalinkii dambe.
Waxaasaa xasuustay ahaayeen.
Mataqaanide. Maalinkii dambe waxaan kuri maqar maqar buu ii sheegay anoo bixi rabo. Ani sideeda bilood waddanka markaa joogay waxaan aadi jirnay ice cream basbaas jabisle lagu cuno khataraa doonan jiray. Waa ogeedno ninkii dhalinyarada israaci jirnay. Weligay marka keligay ma tegin, waaligay fulay baa ahaa, waxaa ka cabsan jiray banaankaas iyo keligay ma tegi jiray. Aan soo ogaa saddex koox qof baan kaxaysan jiray, dhalinyara gurigeena iska ahayd. Marka
Kuwa waay see keligeed u baxdaa bra?
Maalinta marka waan sheekaysanayno, wax muddo laga laalaabanaya la ii sheegay. Waxaa idhi cawada dadka haysatid sheekaday kaa qasayaan, moogtaa keligeer ina sheekaysto.
Keligaa maskaxda sheekaysta.
Ah, iskaxda ka sheekaystaa. Intaa isdhahay dadka iska dhaaf, waxaan faratiiraysiday.
Keligaa iska soo baashaashaydaa.
Keligay baa baxe. Markaa soo noqday buu jidka markaan kusoo jiro intuu isoo wuxuu guri guri hortiisa ku taagan. Marka hore wixiisaaba ka sheekaysanaya, walakad buu ahaa. Marka sas gurigeena laba jiiraa laga soo geli jiray, jiiro iftiin iyo jiiro mugdiya. Jiirada mugdiga ahayd markaan sas sa usoo galay ba waxaa iga hor yimid laba nin. Marka xaafadaha meesha ku yaala dad baa geesaha taagtaagna, waa dad baa iga fogfog, laakiin laba nin baa iga hor imaatay. Labadii nin markay iga hor imaatay wuxuu yiri, "Naayaa, heblaayo hebel gabadheesa mati waa heblaayo hebel ani beeb isha waa la ii joogaa, iga celino adig waa ujeedaaye."
Tima kaaga dhigan.
Waa anigu waxbaan ujeedaa, naga leexan.
Intaas. Taa aaminsantahay si qabatay.
Ma qaban, waa ujeedaa weli.
Baalashaada hooshaa ku dhadheeraaday, Saamiyo. Waa haya.
Ah, thank you. Baan ahaa. Marka wuxuu yidhaahday, "Heblaayo hebel gabadheeda soo matid naayaa?" Wuu yiri, "Naayaa, naayaana," wuu yidhahayaa. Saa waxaan ku heblaayo hebel maba garanayba.
Waana beentiis.
Saa marka war naga hor leexo, war naga hor leexo. Markaan waxay ku dhaheen, "Naa wallahi bilow garaacina saqjaa." Laba nin oo waaweyn waay marka, nima yar maa kelabadii xuntaa, istaag naayaa, indhashareer baa i xirnaa marka. Saa waa baqay, keligay baa weligay keligay ma tegin, hadalka ii sheeg dartiisa keligay iga dhigay.
Keligaa baa
Marka waxaan sameeyey indhashareer, naaya indhashareerka iska qaad buu igu yiri. Saan aamuse so naaya qaad indhashareerka kalabadii saa waa iska fayday. So igu yiri, fiiriyo maydiba sirka qaba waxay tahay sina baxnaya dhaqaaq. Saa waa dhaqaaqay, dib hay soo fiirin bay dhaheen.
Deenta.
Wallahi dib naaya dib ma soo fiirin.
Hub ma wateen?
Sug, waxaa ma wadanayay laba nimanyaal hadda adi camal ay ahayn waagaas, laakiinse waxaan waa yaraa adi camal.
Waa sida waa yarad camal maheen. Facaya ka baqan iska dhaali. Ma iska qarti facaya ahayn iska dhaali.
Sugaadi.
Hooyada aabbaha bariiska ka dhamaysan.
Sug horta waa ku sheekada dhameeyo. Saa marka dib ma soo fiirin karta igu dheer. Saa marka dhug, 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 iska siinan jiirada xataa ma fiirin. Saas markaan ganjeelkeena u arkayna kanaa arkay oo albaabka taagan, kuuma sheegin. Marka waa ka dhacay.
Wallah.
Hadalka aasawada dhan marka hadalku habeenkii ii sheegay waxay ahayd 2 bilood wuxuu kala leexanaa baa misguursanaa camal. Habeenkaasa ii sheegtay, anina ka sheekaystaa rabay. Kii wuxuu ka qar waa iska ogaano. Asxaabi, walaa haddaan aadin nooga sheeka waa idinkaga sheekeynaya sheekada.
Oh my God. Wallahi de.
2 bilood wuxuu ilahaa, Saamiya, waxbaa rabaa inaan kuu sheegaysaa. Waxaan dhahaa, wax kale ma soo wadadi baa iska sheegta balaaye halahaasa soo wadaay, maxaa kaloo ii sheegaysaa? Farcaaga fircaaga oo aqaane iyo kawaha xiratide, maxaa kaloo ii haray? Tiyo ii sheegay. Marka anoo tii ka sheekeysanayo isdhahay, yaa muxuu yiri? Arxaa jira.
Go'aan see qaato marka.
Go-aan see banaanka markaa taagnayd waxaa iila taagnayd wixii hadda telefonan kaaga sheegay xaqiijintooda hadda ku wadaa camal.
Afka kaga sheegaya.
Horta waxaa sita habeenka kuu sheegay be.
Maya. I'm so sorry.
Okay, soo soco.
Waa dhintay.
Soo soco.
Ku dhac. Yes. Laakiin nimanka inay sheegtay be.
Ma kuu sheegay ilaa haddana kuma sheegin, haddaa kuu sheegay.
Maxay u sheegaysaa?
Habeenka waa la iisoo dhaartay, niman facaa iisoo dhaartay.
Isgeli Ah. Qabiil kale waa calaa aniga lacala haddii sheekada xumaatay xitaa. Kowdhe laga yaabo xitaa inaan garto. Inaan garanaa laga yaabo soo ma?
Inaan garanada laga yaabaa.
Marka waa ka xumahay maadaama habeenkaas xoogaa lagu booteeyey, laakiin bravo, ninaan cabsan waa loo cabsadaa baa layidhi. Maadaama aa cabsatay, inkastoo xoogaa yar minus yar kugu jiro 5%.
Ma Aniga waxaan ka xanaaq mataqaanaa wax kale dhanka War facay kama cabso, facay ahay, facay ahay, dhegeyso.
Oo faca ka cabsatay.
Waxaan ka xumaada mataqaanaa ani inta kale dhanka ma xanaaq, waa lagu booteyn karaa, laakiin shirarka faydaa laygu dhehe.
Yaa ay qof hubinaya laakiin.
Cidna ma hubin, edabdaray ka ahayd. Edabdaray ka ahayd shirarka markaan isku dhijiranayaa faydan shirarka igu kalabadiyey.
Maxaa inta saas ku firfirin kaaga tageen marka ibdiraada ka
Dad baa xaafadeena geesaheeda guryaha hawaalgooda hadleeyey, ma igu samayn kareen. So adoo la ii booteeyey, soco.
Ninka xanaajiya nimanka waa taageero yaano meesheedi. Baqis.
Taageerada miya?
Ay waayahay asxaabey, Saami habeenka way sigatay, alxamdulilah, Ilaahay waa badbaadiyey, anigana waa iga qarisay barnaamijka. Tii ugu dambaysa ku sheegaya markaan dhankayga. Asxaabey, hadda ka hor waxaa dhacday, anigu waa shaqaynayay 6 bilood oo contract laysiiyo, shaqa waa bilaabay. Marka shaqada aan bilaabay, Saamiya markaas xaamil ay noqotay, soo ma?
Saari waa joogtay, waa joogtay, Saari waa joogtay.
Soo Laakiin waan yareed.
Way jireen, 3 bilo jirta.
3 bilo ama ka yareed?
3 bilo jirta.
Marka shaqada aan bilaabay, aniga guriga 5 saac subaxnimo aa ka baxa, Waxaa imaadaa habeenkii 3 saac habeenimo.
Meesha aada u fogeed oo ka shaqeynaya.
Haa.
Waqti qaadanaysa.
Marka Marka bisha koowaad baa dhamaatay saaxiibta, bisha labaad baa dhamaatay, bisha saddexaad baa dhamaatay, afraad, shanaad, lixaad. Marka saamiis saan ma ahane, saas xitaa dhuunteeda u qalasha kowdhe. Ilmi yarkaa shaqadoodii iyo markaas ayadoo xitaa iska xanuustay oo maaragtay saariin markay dhalatay kadib ay ahayd, iyo iskuulaadkii, daagiskii, iyo waxaan ku iraahdaa shaqadii guriga, iyo adigoo xoogaa is madax martay, way daashay. Anigana 5 ilaa iyo habeenkii 3 saac habeenimo socdaa, 9 saac habeenimo. Marka waxaa dhacday, waxay u tiraahdaa, "Shaqada marabsideeda ama shaqo kale raadsanaysaa, jooji." Okay, waa fiiriyey Saamiya, ayaan ku irahdaa, dhib ma lahan. Marka waxaan sameeyey, xabaaraa soo socday, soo socday. Bishii lixaad contractiga markuu ii dhammaaday, ee ayada waxay iiga dhamaysay inaan contractigan ku darin.
Mid kale.
Haa.
Ha.
Kusoo fiirinaya.
Haywade.
Maxaa iga qaaday? Waxa iga qaaday kadib malahan.
Markaa ma qaaday.
Soo soco, makaa cabsanaya aniga.
Ana fulaysanida, aniso ana soo socda soo girgiraysaa we.
Marka waxaa dhacday, asxaabi, waxay ku tiraa, "Contract dambe qaadanin, shaqada meesha ku ekee, shaqa kale ka raadsanaynaa." Aniga hayaan ku iraaday, kama waalin. Anigana niman contracti iisoo bandhigeen, qolada u shaqaynayay, tartiibaa hoos uga saxiixay contractigii. Saameyn uma sheegin.
Waa igu ciyaaraysaa aniso.
Wallaahi maxaa iga qaaday?
Ayaga igu daray ma idhihin ani.
Shaqada filkeeda ay cunimo.
Horta ma okaada, ayaga igu daray.
Meel shaqada iska dhamaatay bay baadi.
Horta ayaga igu daray ma idhihin.
Saami waxaan ku iraaday.
Horta ada ayaga igu daray ma idhihin.
Saami waxaan ku iraaday.
Dey.
Horta ma
Afka ka hadal dee idey.
Tumi. Saami waxaan ku iraaday, way khasbeen, waxay ugu dhaheen, "Ma kaa maarano, dhaqso." Bay warqadahayga waxayga aniga xitaa saxiix masaarin baan ku iraaday. Darabta waxay ugu direen xafiiska shaqada ee waddanka. Kadibna waxaa arkay anoo contract ku dhex jira, mana kansali karo. Haddii aan kansalo, waddanka waxay ii galaysa sumcad xumo. Bes contractiga 6 bilood oo kale asaas kusii waday. Saamina filimkeeda eeyaa cunay, 86 kiilo ahayd, 50 kiilo isku imaatay.
Wixii kula wada waa kaaga baxay. No.
Si.
No.
Si.
Wax ma iga Maxaa shaqada dhawaatay?
Shaqada hadda waa dhamaatay.
Been weyn ii sheegtay aniga.
Okay, bes ista waa beenta ma ku sheegaa.
Gabagabay sheekada. Ma keenin barnaamijkan dambena, makaan wax badan iga qarinay aan soo.
Wallahi kaa qariyay, sorry.
Way u qarisay.
Ee beel ma kusoo bixiysa inaan kaa qariyo? Horta wax lagaa qariya si aad ugu macaantee.
Anse waxyaaba rura iga qarin doontaa.
No, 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 wax run kaa qarinayo, wax run waa iga soo saaray.
Waxaa weyn aan ka wadaa.
Waxay soo fiirinay mo. Eh? Kadibna anaa sheegaa, waa ogtahay.
Okay, aniga waxaan kaa qariyaan kuu sheegayaa.
Okay Saami, okay, waxaan kaa qariyaa kuu sheegaya, maxaa soo wadaa marka?
Maba jiraan ka waran.
Baby sheeg.
Ma jiraan.
Walaa kaamira dansanaa, waa ogtahay, buki xabada ku tumaa, hooyo aab maku jooga meeshaan, ogtahay.
Maxaan kaa qariya? Bartas iiga xir. Khalaas waa. Contractiga ogaaba haddaa igu tiraahday oo nimanka ay ka isiiyeen. Adigana haddaa adiga hoos ka saxiixday, anso bini aadan ma tihid bee.
Raalo bilaadan waa kanaa, laba gacmood, laba indhood, san, af, weji, timo. Qasashiya. Okay, ii sheeg waxay qarisay.
Way waa dhameeyay.
Wallahi.
Yaa bil tiraa sheeg wax kale.
Okay.
Way dhameeyay.
Okay, asxaabay.
Labada xabo kusoo gudbinaya.
Labada xabo Saamiya oo ku faataxaysatay, anigana filkan inaan ku dheerayno ma rabno.
Horta seetii ma fiicanta aan dad masalaamin ugudo.
Wallahi.
Dee laqas bay guri
Buuda caawa. Okay, waa salaam, free hataa, free hataa, adiga saarib dadku u salaam.
Soo maaha.
Kamera xitaa ma lagaa diminaayo.
Soo maaha. Iska baxday marka la joogay.
No, no, jooga.
Horta inaan dhahay Anas 10 jeera waxaa ku dhahay Anas aniga keligay raba dadka inaan la sheekaysto. Wuu iga diiday.
Soo sheekaysee keligaa xaq qaban xaggan.
Waxaa ka qabaa.
Nimana ku jira meeshaan mo waa lagu dafa.
Nimanka walaasheeda, walaasheed ka weynaa weliba.
Okay, waay walaashin waay waraa waa maqlaysi.
Walaasheed ka weynaa.
Gabdhahan walaalay waay.
Gabdh.
Walaalay waay.
Kaa yar miskaa weyn?
Walaalay walaal eg kulligood way leeyihiin, midig yar malaan. Eh.
Anina.
Mm?
Anina.
Adi walaashii la eegatay laftirka.
Waxaa rajeynayaa inaa fiicantihiin.
Astaghfirullah alcadiim.
Ayaantan laysma arkin, waa la kala maqnaa. Dad badanaa waxaa ku dhahey barnaamijyo badanaa naga dambeeyay, sakaas ku salaameyn ayaga laftirkooda. Dee maxaan kaloo idin haynaa? Dee waxyaalo badan, laakiinse wallaahi waqtiga
Asxaabay, dee waa ujeedaan akaa dhex gale lambarka kaasaa 30 waaye, weli aa isbedela hadduu Ilaahay idmo, soo ma?
Waa diideen inaa bedeshay, laakiin 30kiina joogaysiin, waa joogaysiin, idinkana ka warramaya.
Ha isbedela asxaabey. Somali Royal Family, Cadii Boolo saaxiibkeed nagu soo biir, channelka subscribe ka saar. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waan joogeynaa intaan idinka badan si gacanta.
Yes. Ay, dhow kala gedine.
Waxaan u kala gadgadina waxyaala badan oo maskaxdiisa isugu dhex guuxay. Ma dabin kartaa?
Waa ku heesaa be.
Waa ii heesaysid.
Heesa ku qaada.
Wallahi inaad ii qaadeen.
See heesa ku qaaday?
Wallahi inaad ii qaadeen.
Maxaa ku diidaya? Maxaa ku diiday?
Intee aade? Intee aade aniso?
Indha bulciye.
Intee aade? Intee aade?
Filimku dhamaatay. Kac, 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 istaag. Go away. Mar dambana meeshaan ku waayo. Istaag. Kac.